Garaadku iyo guud ahaanba bulshada SSC waxay rajaynayeen inay jirto dowlad Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan mas-uul u ah, hogaaminaysa, u dhaaratay midnimada, wadajirka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliyeed, difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed, wax walba ay kaga horeyso muqadasnimada xuduudaha dhuleed iyo kuwa badeed iyo kuwa hawo ee dalka Soomaaliya, isku hayntooda iyo maxaanku ilaalintooda. Arrimahaasoo dhan ayay filayeen. Wixii waxaan ahayn baa usoo baxay marka.
Oo muxuu yahay?
Dowladdii Soomaaliya inay iyaga dagaal kula jirto oy duqeynaysa Laascaanood.
Tii Xamar fadhiday.
Tii Xamar fadhiday.
Tu kale.
Waa tii Xamar fadhiday. Tii Xamar fadhiday inay duqeynaysa Laascaanood oo iyadu madaafiicda iyo BM-ka iyo maxaanku idhaahdaa hawsarka magaalada lala dhacayo iyadu ay tahay midda u qaybinaysa xaafadaha magaalada. Fiiri, Laascaanood iyo Hargeysa Xamar baa laga wada xukumaa. Dowladdu umayna cadaalad samaynin isku dirkoodii, xitaa inay isdilaan, isdilkii iyo daadintii dhiigga dowladdu kamayna cadaalad samaynin. Gacmaha iyo lugaha ay u qabatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay diiday ICRC inay tagto Laascaanood. Ama lagu soo rogay dalkaad ka baxaysa haddaad Laascaanood tagto. Miyaad ogtahay taa?
May.
Hay-adda ICRC inay Laascaanood tagto oo intay Garowe ka tagto ay Laascaanood tagto, dowladda Soomaaliya way diiday. Jigjiga intay ka imaato iyo halkaa ka soo gashaa. Dhaqaalaha lagu xasu eg weerarkii hadda ugu dambeeyey, weerarkii hadda ugu dambeeyey ee aan weerar ka dambeynin ee labada maalmood ee maxaan ku idhahdaa isku xiga ahaa, ama maalinkii ugu dambeeyey, labada maalmood isku xiga way ka horreysay, lacagtii dowladda $3 milyan ayay dowladda Soomaaliya ku taageertay Somaliland. Maalinkii loo geeyey, maalinkii ku xigay shidaalkii wixii ganacsatada baa lagaga soo qaaday alaabtii, markiiba gooja cadaan laga bilaabay, bow bug bog bug.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono garaadka guud ee beelaha Dhulbahante oo shalay jeediyey khudbad kulul oo uu kula hadlayay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Khudbadaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo soo daawaday islamarkaasina u kuurgalay. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Garaadkii shalay waa gardhigta, muxuu sheegay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Garaad Jaamac Garaad Cali, isimka guud ee beelaha SSC, khudbadda shalay ujeediyey horta waa la wada sugayey. Waxaan u malaynayaa maanta marka laga hadlayo xilligan, marxaladan ama qarnigan 21aad, shaksiga ugu saameynta badan ee Soomaaliyeed inuu yahay baan u malaynayaa marka la fiiriyo. Oo dee kolley hadda intii lagu guda jiray dhowr iyo labaatankaa sano ee qarniga 21aad aan kaga jiro, qof kolley ka horreeyey oo ka saameyn badan mayna arkin. Haatanna ma filayno inuu soo bixi doono. Marka waa garaadka qarniga horta.
Adaa caleema saar.
Ya.
Madaa caleema.
Maya, waktigaa ka dhigay.
Aanu imana hadalkiisa.
Hadalkii iyo khudbaddii meesha uu ka jeediyey, khudbaddii kolley dhinacyo badan bay ahayd. Khudbadda kolley ma dhammaystira, waa la baahin doonaa insha Allahu tacaala khudbadda oo dhammaystiran, oo waxaa weeye weli mayna soo wada bixin intii uun marka, laakiin uun wararka loo qaadanayay ayuunbaa maaragtay yaa la baahiyey saan filayo. Waxaa weeye marka garaadku wuxuu ka hadlay xaaladda gobollada SSC. Xaaladda gobollada SSC dagaal baa ka socda. Waxaa aynu ognahay in xasuuq lagu haya shacabkii ku dhaqnaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada degmada Laascaanood oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo caasimadeeda ah, in dad 200 iyo siyaado kun oo qoys ah in halkaa ay ka barakaceen, inay magan u yihiin milicda iyo maxaanku idhahdaa mugdiga habeennimo iyo dhaxanta iyo dhoociga maalmeed, in magaalooyin kale ay dulsaar ku siisii yihiin qaar badan oo kale, in guryahoodii weli duqayn iyo dumin ay ku socoto, dagaalana ay maaragtay maalin walba martigeliso magaaladu. Xaaladaasuu ka hadlay garaadku. Garaadku iyo guud ahaanba bulshada SSC waxay rajaynayeen inay jirto dowlad Soomaaliyeed Oo dalkan iyo dadkan mas-uul u ah, hogaaminaysa, u dhaaratay midnimada, wadajirka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliyeed, difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed, wax walba ay kaga horeyso muqadasnimada xuduudaha dhuleed iyo kuwa badeed iyo kuwa hawo ee dalka Soomaaliya, isku hayntooda iyo maxaanku ilaalintooda. Arrimahaasoo dhan ayay filayeen. Wixii waxaan ahayn baa usoo baxay marka.
Oo muxuu yahay?
Dowladdii Soomaaliya inay iyaga dagaal kula jirto oy duqeynaysa Laascaanood.
Tii Xamar fadhiday.
Tii Xamar fadhiday.
Situ kale.
Ba tii Xamar fadhiday. Tii Xamar fadhiday inay duqeynaysa Laascaanood oo iyadu madaafiicda iyo BM-ka iyo maxaanku idhaahdaa hawsarka magaalada lala dhacayo iyadu ay tahay midda u qaybinaysa xaafadaha magaalada. Taasaa soo baxday.
Waay. Garaadku markuu arrintaa ka hadlayey, duqeyntaa markii laga yimaado, wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliyeed inay xuduudaha isku hayso, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqeysa ay ahayd, yaana lagu halaynin. Marka eedahaas maxaa xaqiiqo ka ah?
Horta Soomaalidu markayna isyeelyeelaynin waa dad wax fahmow, laakiin markii la isyeelyeelayo waxaa weeye qof socdaa lagu dhihi qof ma ahe, waa bahalkii, waa luwaa, waa iska caadada Soomaalida oo waxay rabaan bay isu sheegaan Soomaalidu. Laakiin markii xaqiiqda laysu sheegayo, Soomaaliya dowladda ka jirta maanta ayada ayaa wada dhibka Laascaanood ka socda. Yacni way taageeraysaa ma aha in Laascaanood waxan ka dhacaan. Haddii ay kolkii hore si uun ku timid, maanta inay dabada furato oo Laascaanood waxanoo duqeyno ay ku dhacaan oo Laascaanood dadkoodii ay bannaanka joogaan, awooddaas waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Ayada ayaa sabab ah, ayada ayaa mas-uul ah, ayada ayaa ka dambaysa, ayadaa hogaaminaysa waxa ka jira Laascaanood. Madaafiicda halkan annagoo fadhinaan horey u idha, anugu waxaan u malaynayaa 2 bilood meelahaasaa laga joogaa. Madaafiicda Laascaanood lagu duqeynayo Xamar baa laga qaadaa ee qoriga da 30-ka iyo hawsarka, maxaan ku idhahdaa, to qoryaha xabadahooda Xamar baa laga qaadaa, Hargeysaa la geeyaa, Gooja Caddaa la keenaa, halkaasaa lagaga duqeeyaa Laascaanood. Ciddii ku farxaysa iyo ciddii ka naxaysana aniga hawlihii taallama, cidna dan kama lihi. Qof walibana yacni xaqiiqda inuu wajaho yay ku habboon tahay.
Marka ma Somaliland baa ka soo gadata maadaama suuq furan Xamar?
Maya. Maya.
Mise
Maya. Maya, dowladda Soomaaliya siisa. Soomaaliya waa qayb Soomaaliya ka mid ah.
Dowladda Soomaaliya.
Haddii xitaa labada maamul, fiiri, fiiri, Laascaanood iyo Hargeysa Xamar baa laga wada xukumaa. Dowladda umayna cadaalad samaynin isku dirkoodii, xitaa inay isdilaan, isdilkii iyo daadintii dhiigga dowladda kamayna cadaalad samaynin. Gacmaha iyo lugaha ay u qabatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay diiday ICRC inay tagto Laascaanood. Ama lagu soo rogay dalkaad ka baxaysa haddaad Laascaanood tagto. Miyaad ogtahay taa?
Maya.
Hay-adda ICRC inay Laascaanood tagto oo intay Garowe ka tagto ay Laascaanood tagto, dowladda Soomaaliya way diiday. Jigjiga intay ka imaato iyo halkaa ka soo gashaa, miyaad aaminaysaa? Waa dowladda Soomaaliya, ogow. Soo garan oy aruuriso riboodyada dadka dhaawaca ah, guryaha la dumiyey, mashaqada meesha ka dhacday. Waxay qayb ka tahay ICRC hay-adaha baadhista iyo dabagalka ku sameeya dembiyada dagaal ee dhaca ayay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliya waa diiday Ha, si Muuse iyo kooxdiisu ay u noqdaan koox, maxaan ku idhahdaa, to isdifaacahaya, reer Laascaanoodna ay argagixisa u noqdaan.
inay tagtaba. Marka maxay dowladdu ku sababaysay?
Dowladdu
Maxay ku sababaysay?
Iyadoo taa waxaa ka jawaabi dee dadka sameeyey sidan, laakiin anigu waxaan u arkaa qof uun, maxaan ku idhahdaa, wuxuu yahay kuu sheegay in Somaliland ay qabsato, maxaan ku idhahdaa, to Laascaanood dib u qabsato oo reer Laascaanood la xasuuqo oo la baabi'iyo. Muhiimadda ay dowladda Soomaaliya rabtay intaasay ahayd. Intiina Ilaahay ma dhihin. Ummado badan oo loogu talagalay in la gabawaro oo la baabi'iyo oo haddana Ilaahay xaggiisa ka nool soo ma jiraan? Mar walba ta allay noqotaa, laakiin dowladda Soomaaliya uguma ayna talagelin SSC wax la yidhaahdo oo bulshada reer SSC ay ku nool yihiin inay jirto. Si cad haddaan u dhaho, beelaha Harti ee halkaa degan, siiba Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo beesha Faqishini iyo Gabooye oo iyaguna bulshada deegaanka ka mid ah, dadkaa inay wax ka noolaadaan dowladda Soomaaliya uguma ayna talagelin.
Dhaqaalaha lagu xasu eg weerarkii hadda ugu dambeeyey, weerarkii hadda ugu dambeeyey ee aan weerar ka dambeynin ee labada maalmood maxaan ku idhahdaa isku xiga ahaa ama maalinkii ugu dambeeyey, labada maalmood isku xiga way ka horreysay, lacagtii dowladda $3 milyan ayay dowladda Soomaaliya ku taageertay Somaliland. Maalinkii loo geeyey, maalinkii ku xigay shidaalkii wixii ganacsatada baa lagaga soo qaaday alaabtii baba markiiba gooja cadaan laga bilaabay. Bow bug bog bug. Waa lacagtii 3 milyan oo dowladda Soomaaliya ay bixisay. Nooca ay u bixisay iyo wejiga ay ku bixisay lama garan karo.
Way bal dib haddaynu u yar noqono, dowladdu soo tii lahayd war saxaafadeedyada ka soo saaraysay ee cambaaraynaysay ee ra-iisul wasaaruhu qiiraysnaa, warkaas iyo warkan hadda sibay isu qaban lahayn sooma?
Te maya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha warkooda waynu haynaa oo waxay ahayd hal la heshiiyo, hal la wada hadlo. Hal mar amiyaad ka maqashay iyaga oo leh Soomaalidu way is og tahay Somaliland hadday maamul u aqoonsan yihiin iyo dowlad iyo jamhuuriyad, jamhuuriyadda dowladda Somaliland ciidankeeda hala baxa mar iyagoo le miyaad maqashay? Maamulka Somaliland ciidamadiisa ha kala baxo maamulka SSC deegaamadooda miyaad maqashay? Marnaba miyaad maqashay iyaga oo le war sida loo kala degan yahay bal qolo waliba xuduudda iyo deegaanka iyadoo ay leedahay ha tagto? Maya, dadkan dadka lugta loo qabanaya ayada oo ciidanka Somaliland duqeynayaan Laascaanood ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu yidhi ha la wada hadlo oo ha lagu wada hadlo guryaha, maxaan ku idhahdaa, gabdhaha caloosha ka laalaaday ee madaafiicda lagu duqeeyey guryahooda dhexdooda ha lagu wada hadlo. Ma gurnimo ka weyn baa jirta nin gurigaagii kuga haysta inaad gudihiisa kula hadasho? Waxa ay Xasan iyo Xamse ka sheekeynayaan waxaasay ahayd. Ee marnaba afkoodu waa ku dhici waaye. Anaa bixinaya 1000 gooroo xaalahan bixinaya haddii lasoo helo hal cod ah oo ay ku leeyihiin Somaliland ciidankeeda ha kala baxdo meesha oo kadib wadahadal ha laysugu yimaado. Somaliland ma dowlad ba? Somaliland haddaad maqasho waa naanays beeli la baxday. Khaatumo iyo SSC haddaad maqasho waa naanays beeli la baxday. War beelaha naanaysyada la baxay si caqliga ay ku kala badbaadi karaan ha lala yimaado. Garaadku marka shalayto eeg garaadadii Xamar tegey halkan baan kaga hadlayn, wixii la ogaabaa meesha ay ku maqnaayeen. Way mahad sheegteen, waan soo dhaweynay, way abaal sheegteen, shirin bay jaraa'id mayna qaban, waxba mayna sheegin. Dowladda wax baan ka wadnaa, dowladdu nama soo xumaynin bay yidhaahdeen. Sidii ugu xumayd baa loola dhaqmay, sidii ugu xumayd ee bani aadan loola dhaqmo yaa loola dhaqma. Laakiin gobonnimo lafa gobeed bay ceyrsadeen. Dowladdoodii mayna anafaynin, mayna eedaynin, mayna dhaliilin, way iska lafa quruxsadeen. Waa lafa gobeed baa la yidhahdaa. Gobay liicoo ha jabin, gobay liicoo ha jabin. Libaax libaax dhalay lee raggu moogtahay isku mid ma ahee unbaa muska kaga soo booday marka kaasaa marka runta sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Maxamed Aadan Madoobe iyo dadkii xilalka waaweyn loo dhaariyey waa khaa'imiin, waa khaa'in wadaniyiin wey. Dalka Soomaaliyana ayaga kala goynaya, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaanu kala go'aynin, inaan Soomaaliya kala tegaynin, in dalkan dadkii lahaa ay imaan doonaan oo ay taladiisa iyo hoggaankiisa la wareegi doonaan. Ergisa hadda inoo joogta wakaasaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Garaad Jaamac waa uu hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo bulshada SSC, haddii Soomaalidu wax uun abaala ay leedahay oo wax uun dareena ay leedahay oo wax uun damiira ay leedahay oo wax uun garashaa ay leedahay, waa lala hadlay. Maanta qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo wadajirka midnimadiisa qof kasta oo Soomaaliya ay u taallaa. Cid mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay maanta ma jirta ayaan lagu xisaabtamin. Kuwii mas-uuliyaddu ay ka saarayd ee mushaarka lagu siinayey ee Xasan Sheekh ugu horreeyey, Xamse ku xigay, way khaa'imeen, waa kuwa kala goynaya, burburinaya. Maanta Muuse iyo Xasan waa isku mid, labadaba waxaa laga xukumaa Jabuuti. Waa laba barasaab weeye, midna waqooyi buu qaabilsan yahay, midna koonfur buu qaabilsan yahay. Marka waxaan leeyahay oon dhihi lahaa hoggaanka qaranka Soomaaliyeed ee aynu aaminay ee talada loo dhiibtay ee qadarta Ilaahay ay ku timid, wuu la kufay, wuu la dhacay, khaa'inimuu sameeyey, yaan la sugin.
Qarankii Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo midnimada wadajirkiisa ha loo istaago. Bulshada SSC ee hormuudka u ah, horeyna ugu soo ahayd, horeyna maxaanku idhaahdaa to maanta calankan quruxda badan iyo midnimadan aynu dhexdeeda isku dilayno iyo dowladnimada maanta aan haysanno, waryaa Soomaaliya oo kale oo wiil uga dhintay yaa sheegi kara? Kii ugu dhowaa kii yidhi buu ahaa aan ooye albaabka ii xidha. Soo garan? Koonfurna dee waynu is ogeyn oo waa la is ogaa oo maxaanku idhaahdaa to dee qaarna webiyada iyo buundooyinka lagaga gudbayay inta la isdul saarsaaro, qaarna waxay u dagaalamayeen maxaanku idhahdaa in Talyaanigu uu sii joogo. Qof Soomaaliya oo kale oo maanta dhihi kara ama bulsho kale oo Soomaaliya alla leeyahay beelweynta Biyamaal ma xaqiraya tunnida inay ahayn baan jeclahay. Dagaalo badan bay galeen iyaguna, waa jiraan beelo badan oo dagaalamay, laakiin beesha ku suntan halganka iyo gobonimada iyo sharafka iyo karaamada maanta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa gobollada SSC. Waa meesha taariikhda Soomaaliya taallo. Meel kale oo taariikh Soomaaliyeed ay taallo oo gobonimo doon ama halgan ma ay jirto.
Loomana abaalgudin.
Maya, ayagii in la baabi'iyo iyo abaalkooda laga dhigay, laakiin hoggaanka siyaasiga ah iyo ummadda Soomaaliyeed isgarab dhigi mayne. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, war dalkan iyo dadkanu waa dadkeennii, dalka innagaa leh, innaga unbaana dowlad u noqonayna. Maalin bana mid baa talada haya, kii talada haya hadduu la kufo yaan lagu hadlaynin, ummaddan hala garab istaago, dalka iyo dadkana hala badbaadiya. Maanta Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Maanta Soomaaliya saan shalay u lahayn badbaaday u baahan tahay, Farmaajo waa la cararay ama waa la kufay aanu lahayn, yaa waxaan u leenahay maanta Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Weliba Farmaajo wax badan buu ku dhaamay Xasan Sheekh, sababtoo dalka kale gu'iisa muuna rabin, isagu dalka isku wadkiisuu rabo. Ninkii Hargeysa inuu tago shaarka u xidhay buu ahaa, somaan garan? Ee odaygii Saleebaan ahaa uu yidhi war in adeerow abiyow ha noo keenin ninkaa, somaan garan? Marka waxaan leenahay maanta ummadda Soomaaliyeed, Garaad Jaamac waa hadlay, wuu idinla hadlay, wuxuu idinla hadlayna inaad dhowrtaan oo dhaaftaan ma ahe e in aad dib u soo kacdaan oo dib u soo noolaataan oo aad mar kale yaa maali jiray ay dhahdaan yuu rabaa, oo qarannimadii iyo wadaniyadii. Isaga Garaad Jaamac Garaad Caliyana waxaan leeyahay maanta hoggaanka qaranka Soomaaliyeed waa adiga. Qaranka Soomaaliyeed hoggaankiisa maanta waa adiga. Soomaali ka dhex raadi midnimo iyo wadajir. Tag markaad hadda Nairobi ka noqoto, Xamar tag, Kismaayo tag, Baydhabo tag, Beledweyne tag, Jawhar tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida oo dhan tag. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan abaabul midnimo iyo kicin dadweyney rabaan. Shacabka Soomaaliyeed hoggaan bay u baahan yihiin. Nooqaan ku leeyahay maanta hoggaanka cid kaaga habboonina ma ay jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay magaaladu tagaba in lagu soo dhaweynayo, tunka la saarayo. Somaa garan? Ka bilow Xudur iyo Waajid, Baydhabo ku xiji, Baraawe ku xiji, Marka ku xiji, Kismaayo tag, meel walba imow, ka aruursa dhaqaale, ka aruursa maxaan ku idhahaa aragti iyo caqli caafimaad qaba, isku duug bulshada Soomaaliyeed jehee. Maanta bulshadii Soomaaliyeed mid waliba in yar buu meel ku ootay, mid waliba reer buu meel ku ootay. Ka soo dhex bixi maanta qofka keliya oo dadka dagaalka gala dheh, oo maxaanku madaxtooyada gala dheh, oo meel walba oo loo baahda ha la galo. Dadka hoggaan bay rabaan. Dadkan Soomaalidii hoggaankii baa masiiba kaga dhacday, mid waliba waa la habaabaya. Farmaajo waxaan ku haysanay Addis Ababa iyo Eritrea ula habaabay, kana si uu sii ordahayuu Jabuuti la galay, markaasuu kaga yimid Gebigeediiba dowladnimadii Soomaaliya Jabuuti Farmaajo waa soo qaadan jiray, waxun buu kala imaan jiray.
gebigeediiba.
Marka waxaan leeyahay maanta Garaad Jaamac Garaad Caliow yaa maali jiray bay maanta joogtaa. Maalinkii nin sideedaba magac iyo masiibana maalin bay baxaan. Ninka raggiina waxa uu rag ku yahay waxa weeye ma aha wax dad ka yimaade, waa wuxuu isagu la yimaado. Waa ku garab istaagaynaa, waa kuu hiilinaynaa, heel iyo hooba, aragti iyo af iyo anfacaba. Isku day inaad noqoto hoggaan Soomaaliyeed oo qarankan iyo bulshadan go'a u tuura oo meesha ku habboonna ku hogaamiya.
Waaya Jaamac, aad baad mahadsantahay. Waxaan filayaa in fariintaasi ay gaadhay qaybaha ay ku socotay. Intaasi ayaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.